Gadabuursi hadduu askari ciidanka ku jira yahay iyo hadduu Gadabuursi yahay ninka shicibka shaar kale, dhammaantii xuduuddiisu difaacaya waana tegaya. Annagu Somaliland difaac kale ugama baahninba. 5800 oo ciidan oo Gadabuursiya ciidanka Somaliland ku jira, intayadaasaaba nagaga filanba iyo ciidanka madaniga ama ahee Jabuuti iyo diyaaradaha Ciise ee dowladda Jabuuti magaceeda ay ku qaadanayaan, ay ku joogaan, ay ku keensadeen, dagaalka kaga soo qayb galeen, iyo ka City joogaba hadduu yimaado, dee hore baan uu shugi jirno. Adigaba kaskaabaa ku dhiga karinka jiifeede ka cowaysayso wadigii kibirka waalnaa. Waxaani 100 sano ka hor bay dhici jireen, hadhowna iyagun baa noqon jiray. Annagu inaad horta tii baanu taagannahay. Arrinta saaka Gadabuursi u taalaayina hubdhigis umaba taalay, qori la dhiga uma taalee. Gadabuursi maanta ka u tahay in xuduudihiisa difaacdo. Nabadda Cira sheegaya odayaasha Tirdhiba ka yimidayna, nabadda ninka wax laga weydiinaya ninka City ka yimiday maaha, ninka gobolka jooga weeyaan. Ninka gobolka jooga ayaa nabadda wax laga weydiinayaa ee nin socotaa nabadda cid wax ka weydiin mayso. Ciise 4 bilood buuse soo urursanayo Heemaal iyo meeshii la odhan jiray Habaas iyo Cabdulqaadir oo xuduudda waa dhaafi waaye. Hadalna kala gali maayo nin xuduudda jooga inaan gobolka Awdal kala talno. Laba reeroo siman oo gobolka Awdal joogana rusheegoo sidaad u dhigaysa inaad ermaaho. Dee laba reeroo isleego gobolkan joogo nabadooda laga shaqaynayo, heshiisiintooda laga shaqaynayo ma jirto. Toogow wixii qolkaagaad ku kala kicsanaysa halkeeda waa halkeeda. Laakiin annagaa Gadabuursi haddaan nahay, nabaddaabana dhibta, nabadda wax laga qaadi karaa. Laakiin hadda col noqoto, Ciise intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelaa horey loo yidhi, waa 100 sano ka hor. Marka annagu waxaanu qabnaa Gadabuursi qoriga uu haysto qori kara inuu ku dara mooyaane, nabad iyo heshiis baa la galayaa iyo waxaasi halkaa Gadabuursi meelba uma taalo. Hal mid baa caawa noo taala: 6000 ee ciidanka ee Gadabuursiya Somaliland ciidankii militariga kaga jirtay inay xuduuddooda yimaadaan ay difaacdaan, Somaliland halkaa ay joogto. Markaanu soo kala baxno ayaaba ayuu hadal yaalaa. Laakiin nabad iyo hubka dhigis, Cira maanta markuu hadlaya aad baan u qoslay. Waxaan idhi, Ilaahu nin aan ogeyn waxa cadaabi. Markaa Axmedow, adigu qolada Ciise dhabarka soo taabataa iyo meel kale kaga soo dartaaba, Ciise waxba yaanu la hadhin, ha soo diyaar garow. Annagu xuduudda waanu difaacaynaa. Nabad Gadabuursiya Ciise saaka u dhaxayso meel laga imanaya inama jirto. Inta damaca uu kaga jiro deegaanu lahayn iyo shirkii Carta iyo sideed xildhibaanoo beena iyo dhul aanu jirin, ninku markuu dhulka leeyahay uu ka muuqdaa, ha laga arka dameelu joogu degan yahay. Laakiin nin Tiri Dhaba iyo ka soo hadlaya Ayshaca inaad eero dhul caleecaleeg lagu gali maayo. Gadabuursi taatan uu iska weydiiyey, taladuna meel ba u taalaa. Difaaca Gadabuursi saakana waa ku filaya, waa ka baxay.
2 midhir waxaa lagugu xidhay, aad 5 midhir maad iska dhamaysatid ood Axmedna ka
Waa muudka muudgal.
Waa Yar sugday, waxbaan u sheegay. 5 midhir baa ku xidhan, yar suga. Waa maxay? Maxaa nagu dhacay? Midka iska yargala, midhir baa kuu harsanay, iska dhamayso. Waxaan ku yidhi Axmed Eeg, haa, midhir Axmed Bashiir isagu xitaa hadduu hiilinayana waxba nigama gelin.
Soo ma?
Taada uun ku socdo, barnaamijka uun ku soco, dad kale aa ka daba qaadan, waxay odhanayaan ku soco, dhammayso midhirkaaga.
Waa sax. Marka anigu de meeshu hadday iska noqoto hebel iska celi iyo hebel iska celi, waxba sheegi mayso. Xaqiiqda meesha taalaayo inaad ero intaa weeyi. Ismaaciil Cumar Geele oo baashan dabada ka riixaya iyo beeshiisu waxay rabaan 2026 in dhulka ama khariiradii sabanka la odhan jiray Soomaalida inay wax ku yeeshaan. Waxay rabaan sideed xildhibaan oo been oo Muqdisho laga siiyey in adarays loo raadiyo. Adarays 2026 baa la raadinaya. Adarayskaana adeer waraaqda annagaa jeexjeexnoo gubnay, halkii aanu ku jeexnay bayna oolaysaa. Ninka awoodda gobolkalina dee waa ninka gobolka afartiisa degmo gacanta ku haya. Nin laakiin xuduud soo istaagay oo waraaqa yar soo istaagay oo soo istaagay meel cidla ah oo laba shan qof inta xabad meel ka ridaan dib u yaacaanay, sawir Soomaali lagula galoo laga iibiye nadar noqon mayso. Filinkaana waa lasoo afjarayaa, isagayna kusoo dhammaan doontaa wiiga gudahood sawir dambe iyo xabad gobolka laga dhex rido. Wax kale oo halkaa uga dhibani ma jirto. Cidda saaka tiraahda nabad baan wadaa ee Gadabuursi nabad ka raadinaysaayina, Gadabuursi markuu maska qol soo galay ay qolkiisii markuu ka saaro ayuu wixii nabada ka hadlayaa iyo wixii Soomaaliya wax la weydiinay. Laakiin inta maskaasi ku dhex jiro beenta ahi, Gadabuursi go'aan buu ka qaatay, qorigiisana qori buu ku daraya, qorigu ka dhiga maahe. Aad baan idin salaamaya, halkaasaan ku soconaya.
Roble iyo Cabdi isu daaye inagu wiil xildhibaan.
Cabdi. Si Axmedo Cabdi.
Okay, Rooblow isug, Rooblow isug, Rooblow isug.
Cabdi.
Haye.
Anu horta toos waxaan rabaa waxaan rabaa inaan Axmed Bashiir inaan toos ula hadlo.
Inankan Cabdi si Axmed qofkan Cabdi Axmed si ah kani si ah.
Axmed Axmed Bashiirow, ma maqashaa? Axmed Bashiirow, walaal, horta waxaan ku leeyahay cadaalad darradu meel yar hadday ka bilaabantay iyo meel weyn hadday ka bilaabantay, cadaalad darro waa cadaalad darro.
Waan ku maqlaa.
Anu qolkaagan waxaan u joogay habeen dhoweyd, gabadh ay kuwiin ugu qornayd oo reer Xamar ahayd ayaa tiri waan hadlayaa, arrimaha dagaalka maan ka hadlayaa. Waxaad ka tiri adig kuma qusayso, meesha ka baxa. Gabadhaa gabadh Soomaaliyeed ay ahayd. Ciisiya Gadabursi ayaa waa ishaya, waa Soomaali, waa inani abtigii. In gabadh Canfaryada ay qolkaaga nagu koontaroosho oo ay anaa muudka haya, anaa qofkan doono shan saaraya, anaa ka saaraya ay tiraahdo, horta waa xaqdarro boqolkiiba.
Iminkadan baabad iska dhaadhici. Gabadha Canfarta qolkan bay leedahay. Aabbaha cunsuriga ka wase Soomaalida aad sheegaysid Zaylac shaqo kuma le.
Roble soo
Zaylac adigaa Aamusa, isagaa ka dabageynaya.
Way mudgal, way mudgal.
May aamusa. Cadaaladda horta Axmed Bashiir qolkiisa xor buu yahay, laakiin naagta Canfar waxay ku tusaysaa imikaba inay ku dhaadhicisay. Ka waran Zaylacna ta Muqdisho kama hadli karaysa, dee anaa ka hadli karaya. Zaylac maftaaxiisa anaa haya. Burhaan Bey Jabuuti buu yaalaa, biblioteega boorka Zaylac ninkay ku dul qoranta. Iminkaan Axmed Bashiir usoo diri. Aniga hortayla Zaylacna qof Soomaali af Soomaali ku hadlaya muu joogin. Haddaad Soomaali tahay, ku joog dhulkaaga Soomaali. Zaylac waxay ku xidhan tahay Tajooray ku xidhan tahay, Jabuuti bay ku xidhan tahay. Aniga ana iskale, maftaaxiisana anaa haya, qolkanna anaa haya maftaaxiisa. Haddaad barnaamijka ku soconaynood Axmed Bashiir iyo Zaynab usoo kortayna, waa ku dejiyey, waa kaa awoodayda waa ku tusay.
Way mudgal, way mudgal.
Ku socda, haa, ku socda.
Horta topic baa laga hadlayay. Waxaan la yaabaa horta dadka isku daya inay Saylac u hiiliyaan ba wax u taraan. Haddaa wax u taraysaan, adeeradiina ka joojiya shacabka ka tasan. Horta noo tirinaya, noo tumaya, horta laga joojita yaa taasi leena anagu fariintaas weyn. Awooddaad Saylac ugu taraysiin 50-ka sano shacabka noo turaysa, noo tumaysa, horta joojiya. Waa ka daala shacabkiina anagu wax kale nooga qaada sanadkan.
Maaga iska daa, nin noqo, nin noqo, ka hadal. Maaga iska daa.
Muud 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 muudgal.
Miiga iska daa, aabbaayo asalkaaba tubo niikiyo canfar meega ka socday.
Muudgal.
Axmed Bashiir, anu maagu ma fadhiyo kee jaajuustaada aad
Wax kala ka hadlaya, mudgal waaye, mudgal waaye, mudgal wax kala ka hadlaya, mudgal.
Aabbaha shaaqi Canfar baa tood u dhiiban tahay bilaa asal baa tahay.
Kalena meesha yeelataa hadalla mudgal.
Aniga mid attack personnel car, wallahi qolka waad ka degaysin, qolka waa lagu kala tegi. Car Zaynab Cali ka hadla, car.
Waaye, waxaa Fariinta waa ku dhiibnay gal waaye.
Ka hadal barnaamijka, ka hadal. Wallahi waan ku tuuray haddii kale. Ani Axmed Bashiir baan ku kala tegayna halkan. Car Zaynab attack personnel iyo Canfar soo gala.
Waaye mudgal.
Car Ciisow, car, car, Canfar ka hadla qorkan. Axmed Bashiir waa kuu sheegaan iminkaba. Somaliland baa laga hadlay, Somaliland ha lagu jooga, Axmedow.
Shacabka laga joojiyo baa
Haddii kale wallahi qolka waa lagu kala tegaya.
Somaliland ku joogaya.
Aabbaha aabbaha wase Canfar waad u dhiiban tahay, garac yaa garac u dhalay Somaliland. Kelmad inaan iga maqleen Canfar, kelmad, kelmad, car.
Aniga cafarka ma waa mudgal. Anaga dadka shacabka noo turay, shacabkiina ka daalan baa oranay, wax kale odhin cafarka ma.
Oryaa, oryaa, Zainab hala daayo. Oryaa, oryaa, nin Afraanay. Oryaa, oy, oryaa, oryaa, nin Afraanay.
War mudgal waaye, bal adigu.
Zainab, Zainab, may maqlaysaa walaashay?
War iska hadli mudgal, adigu dhaa hadli mudgal waaye. Horta waxa weeye
Miidka gal war, anaa waan iska celina, waa ka adakee bujuur. Limiidka ha soo dhaafo ma meeshuu barnaamijku yaalla ha soo dhaafo.
meesha waa dhex seexataa caawi, maxaa dhexsanay?
Wallaahi qolka waa lagu kala tegayaa sheeko.
Caawi meesha waa dhex seexataa waaye mudgal
Isaguba sidaasuu yidhaa Axmed Bashiir. Bashiirka wuxuu yidhaa barnaamijkaad ka baxdeen niiko, wallaahi bilaahi
saacadda waa inoo cuntay masale, maxaa dhacay?
Barnaamijka ku soco baan kuri Rooblow, sheekada iska daa.
Waayo, waa ku socda, saacadda waa inoo cuntayba, saacadda zina waa inoo cuntayba.
Waa lagu biirinayaa saacaddan iminka ku jadiidinaya. Ku soco, Somaliland ku soco. Barnaamijkaa ka bixina, ha ku mashquulina Zaynab, ha ku soco.
Waay waay, dhigaa anaku 34 sano haddaan beeshii Ciisan nahay waan iska hurrinay dhulka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo waxun baan iska eegayno, dhulkaasa ku mashquulsanay. Laakiin sanadkan buu si bisaaska indhuhu noo dallaaceen. War maxaa dhacay markaa odhanay yaan maqalna hadallo aan weligan ka fikirin. Tii waxaa ka gudbootay amba fariin ka celinay inaan buurihii ka soo daadanay. Ciise annaga la yidhaha Itoobiya ka imanay, Jabuuti waan ka imanay, Cundhufaan ka imanay, buurihii baan ka soo daadanay. Hadda waxaan ku sugnay Shideer. Dowladda Somaliland awood waxay u weyday naga tira anaka war beesha Ciise beesha kamay soo dhici xuduudaha. Markaabay Zaynab inay xoogaa yar caawisa isku dayaysa beeshii Gadabuursi. Gadabuusina taa lagu waayey beeshii Somaliland 32 sano dowladnimo.
Axmedow, sidaadoo kalean samaynaya Zeynab caawistiisa iyo Zeynab maxaa Zeynab ka galay, Axmedow? Dadkan qabso dee, mise qolka waan kaaga baxa, Axmedow? Anu xor ma noqon karo qolkaaga? Maxaa ka galay? Isaguba af buu lahaa.
Aniga ma ii dhiibi kartaa?
Ha ka baxaan de.
Cidna kama hadlaye.
Aniga Zaynab iyo magacayga ha dhigaan.
Anuu mowqifkan ku socda.
Axmedow, maxaa dhacay?
Iyagu way waasheen.
War gabadha daaya, gabadha daaya. Anu ma hadli karaa?
Anigu qof baan ka hadlay, attack personal maa sameeyey anigu? Waa maxay? Anu xor ma noqon karo qolkaaga?
No, no. Ammaan ha la siiyo. Ii yarda, aniga midhidh baan hadlayaa, dhegeysta.
Qof kastaba xor buu yahay, maa Axmedow? Barnaamijku xor buu yahay, soo maaha?
Zaynab, mudi yara gal, mudi yara gal, Zaynab.
Ha.
Dee ha aniga ha iga leexdaan dee, ma qolkaaga maad ku ilaalinaysa dadkan?
Haddaba
Okay, mudi yara gal.
Ha, ani inay soo hadal qaadan barnaamijkan ka hadlay anigu.
Okay, ay mudi yara gal.
Ha.
Horta Ciise maqla, anu mid baan idiin sheegaya. Intaad qofka soo hadal qaadisiin maad iska dhaaftaan.
Ani ma ii yar dhiibi, cidna ma soo hadal qaadaye.
Hadda bal muud yara galday adiguna, bal muud yara galday abdi. Maxaad noqotay? Eeg, anigu mid baan idiin sheegay. Iska dhaafa qofkaad soo hadal qaadaysiin, walaa Axmed Bashiir walaa Zaynaba, waxaa intaa iska dhaaftaan arrimaha jiro oo quraata inaad ka hadashaan iyaa fiican. Waayo waxaa laysku haystaa dhul baa laysku haystaa. Ha, dhul baa laysku haystaa. Israel maaragtay waa laga wada qaaday dhulka, Yurubtaas iska tagtay. Hitler ka dambaa la soo celiyey, soo mahayn? Israel 40 sano dhulkooda lagu soo celiyey. Shimbirtaa tidhaxyaa wadani Ciise waan ka gararayo, Ciise mar horuu ka guurayo, sheekadaas ma jirto. Ha, dhulkiisii saacadduu doono iyuu kusoo noqonaya Ciise. De Israel ba waa kala soo celiyey oo hadda maanta dhulkeedii Carab ay leedahay daader dhulkayga noo soo celiya, dii kale gamtaan niga taagaynaa. Ha, dagaalkani waa dagaalka Carabta iyo Israel weeyaan, dagaalkani dagaalka Gadabursiga iyo Ciise. Ciise mar horuu ka guurayo, sheekadaas ma shaqaynayso. Gurigii aabbihii ee uu ka guuray dib uu ugu soo noqon karaa. Taasaan odhanaya anigu. Ciddii rooni cid ha difaacdo. Ee waxa weeyaan wiilasha Ciise waxaa inaga yara khaldan. Anigu horta mid un baaban horta anigu waan garanayaa Ciise meeshuu ka guul daraystay, anigu waa ii caddahay. Ciise inay fahmayaan in kale I don't know. Ciise meel buu ka guul daraystay. Meeshaas maxay tahay? Wuxuu diiday Somalilandnimadii, intuu diiday iyuu iska dhiibay Xamar. Halkuu Hargeysa iska dhiibi lahaa buu Xamar iska dhiibay. Khasaaruhu halkaasuu ka yimid. Waa loo weydaartay, Hargeysa loo weydaartay. Habase ahaatee haddana maaragtay way sixi karaan Ciise, way sixi karaan, aniga sayla muuqato. Cabdi Ibraahim waan soo qabanaya. Attack iska dhaaf, aan qofna ha soo hadal qaadin, walaa Axmed Bashiir ha soo hadal qaadin, walaa Zaynaba ha soo hadal qaadin. Ee barnaamijkaa ku soco. Caway soo bax, cawo, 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 awo may Calaykum salaam, caway ku soco.
Asalaamu calaykum. Haa, waxa weye dagaalkii baad ka hadlaysaan soo maa, Ciise iyo Gadabuursiga. Dee daraa dagaal baa dhacay, waad ogeydeen maalintii Axaddii, dad baa halkaa ku shahiiday. Allah u naxariisto.
Maantuu dagaalka maa dhacay baa leeyahay, adu kii daraad ba ka sheegaysa, ka maantaba ka xun baa leeyahay.
Maanta dagaal ma dhicin, Axmed Bashir, waa been, waa propaganda. Istoostur yar baa dhacay, laakiin dagaal ma dhicin. Dagaal weyne Axaddii buu dhacay. Waxa weeyin dowladda Somaliland waa tii u diratay guddi, ugaasku waa kii guddi usoo diray, iyadoo waawaantii lagu jiro oy dowladdu waawaantii ku jirto bay 3dii habeennimo beesha Samaroon jabhadahoogu maxay ahayd inay soo guureen, Heemaal bay yimaadeen, Ciisihii bay kusoo duuleen, waxay soo qaadeen weerar gaadma isku dayeen ay deegaanka kula wareegaan, waayo deegaanka way soo geli kari waayeen, deegaanka Ciisaha halka aan ku dagaalamayno waa xuduudkii noo dhexeeyey labada reer. Kadib Ciisihii waa dagaalamay, waa isdifaacay. Samaroonkii daraad waa la jebiyey, jab weyn baa gaadhay oo ayna filayn baa gaadhay. Wixii ku dhacay waad ogeydeen. Maxay ahaydeen Ciise halkortaalka waa guuleystay daraad, hambalyaan leeyahay.
Naa beenta iska
Sac dhulka idin hiilinaya, xaqa idin hiilinaya, beentu
Naa beenta jooji, beenalaha xu beenta jooji, doqontii beenta jooji laya.
Sugde qofka Saacad baa ku xidhanee. Uf, maxaa dadka ka qaldan?
Beentu xaq
Midhirkiina iska sugaa marka qofku dhammaysanayo.
Beentu run ma noqoto.
Gasho midhir baa qof kastaba lagu xidhayaa qolkan.
Waxay tiraahdaa gaalku, wuxuu yidhaahdaa beentu waxay soo raacdaa, maxaa la dhahaa, iskaaliyeega jaranjartay, runtu jaranjartay soo raacdaa, beentuna wiishtay soo raacdaa, laakiin runtu mar walba beenta way soo gaadhaa. Beentii ay fidinayeen Soomaalidii way ogaatay, Deegaanka Ciise ma deganadii ay fidinayeen Soomaalidu waa ogaatay. Deegaanka ama dhulkan Guban ee Salal shalay baa loo bixiyey, Guban baa la dhahaa asalkiisii. Raggii lahaa baa ku dagaalamaya. Horta Ciisuhu waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, xeer iyo dhaqan baan leeyahay. Haddana intaa markay soo dhaafto, ragga deegaanka ku dagaalamaya, ragga ku dhiibibaya, ragga dhiigooga u shubaya, ragga diiday inay Samaroon cagaha soo dhigaan waa raggii deegaankan u dhashay. Waa niman Somalilander oo Ciise ah. Waa beelo ka mida beelaha Ciise waxa meesha ku dagaalamaya. Ciise oo dhan kuma dagaalamaya, naftayaa been loo sheegin. Kowdhaha dalkan iyo ciidanna waan ku dhimanayaa. Waad ku maratay Samaroon, runtana iskuma sheegaysid. Maanta waxaad ku dul ooyeysay dowladdii Somaliland ood lahayd ciidamada ii soo saar, ciidamadayda ii soo saar, aniga ciidamadaydu deegaanka ha ku dagaalamaan. Ciidanku dowladda iskale. Askarigu markuu dareyska sito qabiil male, waa askari. Laakiin askartaada qaar badan oo xanaaqi jiray baa jira oo dareyska intay daadiyaan Ciisaha qoryaha waaweyn ku ridi jiray shalay. Laakiin dowladdu ciidamadeedii way xeraysatay, waayo adigaa diiday nabadii, adigaa diiday wada noolaashihii, adigaa diiday isdhex socodkii, adigaa yiri Ciise deegaanka waan ka fiiqaya. Annagu dee gudaafad la fiiqan arkay, bili aadan la fiiqanumaan arkin. Wixii kaa gaaray shalay cashirkumad qaadan. Isaaq baad baryaysaa ood leedahay kaalay difaac
Dhisan yahay
iyo afka ka tolaan. Halkan waa dhulkaygii, igamana qaadaysid. Ragga kaa dhimanaya ee sida duqsiga u daadanaya.
Maqan qaabkii hataa wax loo soo gudbinaya baa qaldan.
Maxay yeedeen Saylac gaara aad lahaydeen caruurtii iyagoo wada dhaawacay dhakhtarada yaalin ka dhexooyeen, cidna dhakhtar may geyn. Dhallinyaradaada hala goyin, beenna ha u sheegin. Hablaha ay wiilashiinu qabaan, hablaha caarkayd abtiga u tihiin eed Boorma googoradda kaga dhex saaraysan, iska daaya, waa gunime. Anagu gabadh aan qabno iyo gabadhay gabadhay dhashay Ciise maba taabtaanba. Gabadh gabadhay dhashay baan madaxay noo saaran tahay. Adiguna hablahay hablahaagu dhaleen iyaad Boorma gogoradda kaga dhex siibaysa. Taasi maxay caddayn u tahay? Inaad jabtay. Taasi maxay caddayn u tahay? Inaadan magan lahayn. Taasi maxay caddayn u tahay? Gunnimaday caddayn u tahay. Anagu gobtii baana, adiguna guntii baa tahay. Somalilandna waan u simanahay. Gobolka Awdalna 60% haddaanan been sheegin iyo 70%ba anaa deegaankoo daaqsin kuwa. Halkan ku dagaalamayno waa xuduudkii noo dhexeeyey, been looma baahno. Magaaladan Saylicee lagu waashay afarta guryana anaa maayarka, afarta joogtina magan bay ii taho, Isaaq bay magan u taho. Ciidan Somaliland 2000 oo ciidan baa kuu ilaaliya. Walaal, been naftaada ha u sheegin, dib u joogso, isku noqda. Odayaasha Samaroon iyo cawqaasha Samaroon ha isweydiiyaan su-aasha ah: maxaa qaldan? Halkee wax ku qaldan yihiin?
Way kaa dhamaatay, Way kaa dhamaatay Cawad, way kaa dhamaatay Cawad. Waana xabad yuu ahaa.
Aragsan sii Axmedow, Aragsan sii.
Qofkaas xabadka yuu ahaa? Xabad yuu ahaa?
Aragsan baa ku xidha, Aragsanee ku soco.
Ku soo hay.
Baan siiyey maadaama ay gabar tahay.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiinba. Inta meesha ku jirta waan salaamayaa.
Waad hadashanay ka horeynay.
U dhiiba ninkan, u dhiiba. Haa, Axmedow ku soco, ninka Gadabursi sii.
Dhegeysan adeerow Axmed.
War hadalka Cabdi siiya, Cabdi baa ka horeeya.
Cadaaladda ha laga shaqeeyo, Cadaaladda ha laga shaqeeyo.
Eega.
Waraa boliiska iska gal.
Waa bal dee muurka gala.
Waad ku xigaysaa.
Cabdi baa ka horeeya wiilka hadalka hadda
Wallaahi bilaa qolka waa la wareegi haddii kale. Axmedow sii ninkaas, sii Axmed, sii, bilaa caleyk.
Axmed waa hadlay.
Cabdigaa ka horeeya, waa runtii de, Cabdigaa ka horeeya si saxda cadaaladda.
War Cabdi, war heedhe, labaad ku hadasheeno qolka cid kale lama joogin.
Maya, ninka mar inuu hadlo waa gobsane, waa nin Gadabursi, ha la siiyo codka mar
Gadabursiye bal suganiyo.
Ku soco.
Sida cadaaladda ha la siiyo.
Bal suga Muurka gal.
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo Axmed Runsheegow.
Axmedow, miidka gal de.
Fursadaad
Miidka gal Axmedow, miidka gal.
Haye, mud waan galay.
Anigaa le sooma hadalka, anigu sooma lihi hadalka.
Haa, qaado, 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 haa, sax.
Ha, ee dhegayso Axmedow, fursadaad riixaysa yoota kaa socon mayso. Gobolkan Awdal iyo arrintiisu meel yaroo layska qaadan karaa hadday tahay, 100 sano ka hor baa la qaadan lahaa. Annaga inta nabad na lagu yeelo, colaadana lagumaba yeelo. Colaadda horta noogu badisaa saaka ugu roonta. Hubdhigista Cira uu sheegayeyna horta noomaba qornaba haddaanu Gadabuursinahay inaanu hubka dhigno. Taa hortaa la ogaado oo waxaanu u dhigaynba sistamkii aanu sheegayna meesha ka talinayeyba isagaa soo fasaxay, xuduudaha soo fasaxay. Mar hadduu xuduudihii soo fasaxay, inaan anagu isdifaacano oon deegaankayaga difaacsano xaq baanu u leenahay. Cid allaaliya cid hubka dhigaysa oo saaka Gadabuursiyaayey Ma jirto. Nabadda la sheegayana nin aan hal tuulo ku lahayn gobolka nabad kalaba shaqayn maayo, sababta waxaan isugu kaaya tiraa ma jirto. City iyo Awdal cid nabad ka dhalinaysaa iyo horta ma jirta dii. Ninaan deegaankaba joogin oo aan cashuur bixiyo lahayn oo hal tuulo oo saaka 500 oo qof ku noosho oo keligii uu deegaan gobolka ku lahayni, gobol 500,000, 700,000 oo qof ku nooshahay, nin aan 5,000 oo qof ku lahayni horta nabadaan kala hadlaynaa ma jirto. Taa la ogaado, taa ogow Axmedow. Cid allaale iyo cid tan lagala tashanayaana ma jirto. Somaliland midubaa u gudboon xogaaga ciidanka ee gobolka ka jooga hadday xaggaa u saarto, annagaaba u ogolba ha iska aadan.